Kulanti wacan daawadayaal idil ahaantiinba, halkan waa Daa'uus Media. Kusoo dhawaada wararka iyo xogihii ugu dambeeyey ee siyaasadaha Soomaaliya. Xilligan waxyaabahan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo qaaday waddo ay qaadeen hogaamiyaasha kale ee dowlad goboleedada. Muddo kordhin hal sano ah ayaa loo sameeyey madaxweynaha Galmudug. Waxaanu eegi doonaa kulanka baarlamaanka iyo weliba qaabka u dhacay. Sidoo kale waxaanu daawadayaal xogtan idinkugu soo gudbin doonaa maxaad kala socotaa kulanka xasaasiga ah ee magaalada Nairobi ku dhex maraya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, xilli labada dowladood xiriirkooda uu yahay mid aan wanaagsanayn. Xogta ku saabsan kulankaas iyo waxyaabaha diiradda lagu saari doono ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Waxaan kaloon daawadayaal idiin haynaa xogo ku saabsan madaxweynaha Puntland Siciid Deni iyo kooxda lagu magacaabo Aaranjaan oo hadda khilaaf baaxadla uu soo kala dhex galay. Waxaan eegi doonaa hadal hanjabaad u eeg oo ujeediyey madaxweynaha Puntland Siciid Deni, kaas oo loo fasiran karo inuu si toos ugu wajahan yahay hogaamiyaasha kooxda uu ka tirsanaa ee Aaranjaan. Wararkaas iyo xogahooda ayaan daawadayaal muuqaalkan ku faahfaahin doonaa ee mar kale soo dhowaada. Aan ku bilaabe xildhibaanada baarlamaanka maamulka Galmudug oo maanta kulan xasaasi ah ku yeeshay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulkaasi ayaa muddo kordhin hor leh waxay u sameeyeen madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Kulanka oo aad isha loogu hayay islamarkaana la hadal hayay ayaa ku saabsanaa wax kabedel lagu sameeyey dastuurka maamulkaasi, gaar ahaana muddada xilhaynta xukuumadda uu hogaaminayo madaxweyne Qoorqoor. Xildhibaanada oo sameeyey codeyn gacantaaga ayaa hal sano oo dheeri ah waxay ugu dareen madaxweyne Qoorqoor iyo xukuumaddiisa, waxaana ogolaatay 56 xildhibaan. Xilhaynta madaxweynaha Galmudug ayaa markii hore eed 4 sano, haddase waxay noqonaysaa 5 sano, sida uu ku dhawaaqay guddoonka baarlamaanka ee maamulka Galmudug. Qorshahan ayaa soo socday toddobaadyadii ugu dambeeyey, iyadoona aad markaasi loogu karkarinayay gudaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Qorshahaasi arrintan ayaa waxay daba socotaa tallaabooyinkii ay dabcan horey u qaadeen maamulada Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo iyaguna min hal sano oo dheeraada ku darsaday muddada xilhayntooda. Tallaabooyinka ay qaadeen maamul goboleedyada dalka ayaa uga sii daraysa xiisadda kala dhexaysa dowladda federaalk Soomaaliya oo ilaa iyo hadda aan shaacin mowqifkeeda ku aadan muddo kororsiga ay ku dhawaaqeen inta badan hogaamiyaasha dowlad goboleedyada. Si kastaba, go'aankan ka soo baxay baarlamaanka Galmudug ayaa imaanaya xilli shalay lasoo gebagabeeyey shirkii u dhexeeyey madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada, kaas oo markaasi looga hadlayey xaaladda dalka iyo weliba arrimaha markaasi soo kordhay, iyadoona shirkaas intiisa badan isfaham uu ku soo dhammaaday. Markana magaalada Nairobi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan magaalada Nairobi caasimadda Kenya ayaa lagu wadaa in kulan gaar ah uu la yeesho ra-iisul wasaaraha dalka aynu jaarkanahay ee Etoobiya Abiy Axmed Cali. Labada mas-uul ayaa markaas waxaa iskala qaybgelayaan xafladda caleemasaarka madaxweynaha cusub ee dhowaan loo doortay waddankaasi Kenya ee dabcan isagu guusha helay, waa William Ruto, waxaana kadib ay yeelan doonaan kulan duceedyo oo ay uga hadlayaan arrimo xasaasi ah. Warar aanu helnay ayaa sheegaya in diblomaasiyiin ka socda labada dal ay maalmihii ugu dambeeyey Nairobi ka wadeen diyaarinta kulanka u dhexeeya Xasan Sheekh iyo weliba Abiy Axmed, oo iyagu ku soo aaday xilli ay haatan taagan tahay xiisad u dhexaysa markaasi labada dal. Sida aanu ogaanay oo xogta aanu ku helnay, labada hogaamiye ayaa waxay ka wada arrinsan doonaan sida markaasi xal looga gaari lahaa madmadowga hadda u dhexeeya iyo sidoo kale sare u qaadidda xiriirka labada dal oo isbeddel hoos uu ku yimid kadib doorashadii 15-kii Mey ee looga adkaaday Farmaajo oo ay xulafo ahaayeen ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Waxaa la filayaa in labada mas-uul ay gaaraan heshiisyo is-afgarad ah oo ku aadan iskaashi ay yeeshaan labada dowladood oo ah markaasi kuwa derisa. Kulankan ayaa imaanaya xilli dowladda Etoobiya ay raaligelin ka bixisay warbixin laga sii daayey telefishinka qaranka dalkaas oo toos loogu weerarayay madaxweynaha Soomaaliya. Etoobiya ayaa maalmihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaq culus waxay ka waday gudaha Soomaaliya, iyada oo toos xiriiro kala duwan ula sameynaysay qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka sida Koonfur Galbeed, Puntland iyo sidoo kale maamulka Jubbaland. Kulanka dhex maraya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Abiy Axmed ayaa noqonaya is araggii ugu horreeyey ee is arkaan labada mas-uul tan iyo markii Xasan Sheekh Maxamuud dhowaan loo doortay xilka madaxtinimada ee Soomaaliya.
Waa tahay, markana daawadayaal, dhankaas iyo Puntland. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo shalay daafuraya tababar loo qabtay golayaasha deegaanka doorashada ku yimid iyo weliba arrimaha dimuqraadiyadda, kaas oo lagu qabtay Garowe. Khudbaddii uu madaxweyne Deni halkaas ka jeediyey ayuu si weyn markaasi ugu durxulay ulana hadlay kooxdii soo dhistay isaga ee Aranjan ee hadda dabcan ay kala irdhoobeen, islamarkaana xabaddu ay dabcan isugu jirto. Madaxweyne Deni ayaa yidhi mar uu hadlayey, koox yar, sida uu hadalka u yidhi, oo iyagu markaasi danaysataa dalkan dhibaato kuma keeni karaan. Waxa uu madaxweynaha Puntland Siciid Deni hadalkiisaas ee uu jeedinayey sidoo kale ku sheegay inay jiraan dad siyaasadda u soo gala in ay ka shaqaystaan, waxaana uu ka digay kuwa iyagu u soo galaya in siyaasadda ay ka macaashaan. Ha furtaan, ayuu yidhi, shaqooyin gaar ah iyo weliba ganacsiyo. Hadalkanna waxa uu ahaa madficii ugu horreeyey ee Dani uu ku rido kooxdii la shaqaysay xilligii uu u baahnaa ee ololaha doorashada Puntland sannaddii 2018-kii. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Puntland ayaa isagu waxa uu bilaabay weerarka ka imaanaya kooxda Aranjan, waxaana uu mar sii horeysaba madaxweyne Deni ku tilmaamay nin iimaankii ka tegey, sida uu wax doonayana dabcan aysan u soconinin. Dhanka kale, waxaa la isweydiinayaa kooxda Aranjan sidee midowgoodii noqon doonaa. Waxaa muuqata hadda in wasiirka maaliyadda ee maamulka Puntland Xasan Shire Abgaal uu doonayo xilkiisa inuu sii haysto ilaa iyo inta laga gaarayo wakhtiga ololihiisa doorashada ku dhawaaqayo, maadaama aanu saaxiibadiisa hoose damciisa ka qarin. Toddobaadkan ayuu madaxweynaha xilkii waxa uu ka qaaday Cabdiweli Seed oo ah wasiir ku-xigeenkii xanaanada xoolaha, wasiir dowlihii madaxtooyada oo labaduba dabcan xiriir dhow la lahaa Maxamuud Shido oo dabcan isagu ah ninka ugu sarreeya kooxda Aranjan. Waxaa la filayaa toddobaadyada soo socda inay sii xoogeystaan dagaalada siyaasadeed ee ka dhex qarxaya shirkadii siyaasadeed ee deegaanada Puntland ka jirtay. Ugu dambeyn, marka la eego damaca kala duwan ee ka jira kooxda Aranjan, waxaa la isweydiinayaa sida Puntland ee dabcan markaas u ekaan doonto 2024-ka, maadaama geedkii Aranjan ay beereen sannaddii 2019-kii isagu la arkay markaasi sida uu noqday. Hadalka madaxweynaha Puntland oo dabcan u ekaa mid sarbeeb ah, ha yeeshee qof walibaahay uu fahmi kara inuu toos ugu socday Aranjan, ayaa sidoo kale waxa uu ku yidhi: khibraddeeda siyaasadeed ee Puntland 3dii sano ee aan joogay iyo aragtida muddadii federaalka aan joogay soo baxaysay, waxaan qanaaco ku qabaa koox yar oo iyadu iswadataa inaysan dal iyo dad hogaamin karin. Koox awood kastahay leh waad garan kartaan, kooxihii na soo maray ayaa nooga filan tusaale. Sidoo kale waxa uu yidhi: dowladdan aan madaxweynaha ka ahay waxaan diyaar u nahay tartan shariif ah oo bannaanka yaal. Ninkii ku fakaraya inuu xoog, qabyaalad iyo weliba dacaayad wax ku raadiyo iyo nin shalay dadkii Puntland burburinayey maciin bidaya, ka digtoonaada, ayuu yidhi madaxweynaha Puntland Siciid Deni. Lama oga rasmi ahaan waxay isku hayaan Siciid Deni iyo weliba hoggaanka sare ee kooxda Aranjan, laakiin waxaa la aaminsan yahay kooxda Aranjan inay tahay maskaxda Puntland uu ku hogaaminaya Siciid Deni sanadihii lasoo dhaafay. Inuu guulaysto uu noqdo madaxweynaha Puntlandna kooxdaas ayaa dadaal badan ku bixisay. Axmed Shida ninka lagu magacaabo ayaa hoggaanka ugu sareeya kooxdaasi.